Nin caana oo Soomaaliyeed, wadaadna ah, lana sheegay inuu xabsi ku jiro.
Xabsi guri.
Ha, xabsi guri ku jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin aan ka ahayn xagga saxaafadda inuu la hadlo.
Aad iyo aad. Weliba Facebook
Facebookiisa live iska soo galo oo maaragtay.
Aad iyo aad.
Kolkaan intaa sheegno waa la wada garan, waa Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysay ee ururka Xisbul Islaam. Dabcan Al-Shabaabna ay gacan saar lahaayeen muddo hadda dhowr sane, dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Daahir, maadaama nin weyn oo oday ahoo siyaasaddana wax badan kusoo jiray uu yahay, weliba siyaasaddii dagaalka ku saabsanayd ee muddooyinkii ugu dambeeyey, dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysay, ama Soomaali Galbeed ha noqoto ama Soomaaliyada weynba ha noqote, jabhadihii ka jiray qeyb ka soo ahaa.
Aad iyo aad.
Mar walba oo xamaasad ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, muuqaal yar buu iska duubaa, Facebookii soo geliya.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaas oo uu kaga hadlayo kolba xaaladda markaasi jirta.
kolba xaalada markaas
Toddobaadkan waxaa jirtay xiisadii u dhexaysay madaxda dalka, kuwii hore iyo kuwii hadda joogay,
Aad iyo aad.
Iyo dhaartii Sheekh Shariif.
Aad iyo aad.
Arrimahaas la xidhiidhuu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Haddii aad daawatay Xasan Daahir iyo muuqaalkiisa, maxaa kaaga baxay? Maxaase ugu weynaa oo taabtay?
Xasan Daahir ama Sheekh Xasan Daahir Aweys dabcan maaha markii ugu horreysay oo uu ka hadlo waxyaabaha dalka ka taagan, gaar ahaan muddooyinkii dambe khilaafkan siyaasadeed ee dowladda iyo madaxweynayaashii hore u dhexeeyey. Mar horena waa uu ka hadlay, oo markii tusaale ahaan madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu lahaa intii Kismaayo laga xanibay in diyaaraddii uu raaco oo Kismaayo u yimaado, uu lahaa Farmaajo anaa keena isagoo suud iyo boorso wata. Xasan Daahir Aweys baa u jawaabay Sheekh Shariif oo yidhi adigaba anaa ku keena, oo dabcan uu ka waday xilligii maxaakiimta oo anaa dadka ku baray uu ka waday. Haddana mar kaleete waxaan ogeyn daraad in Sheekh Shariif uu warbaahinta la hadlay kadib markii diyaaraddii ay u raaci lahayn magaalada Beledweyne, marna garoonka lagu xayiray, marna waxaa weeye loo yardiiday in garoonka Beledweyne ay ka degto, inkastoo dowladduna ay qaab uga hadashay, Sheekh Shariifina ay qaab kale uga hadleen, oo hadalkiisi dabcan dowladduna ay ka jawaabto, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ka jawaabay.
Beledweyne
Sheekh Xasan Daahir Aweys marka asagoo xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho kasoo jawaabay hadalkii Sheekh Shariif. Wuxuu sheegay marka Sheekh Shariif oo marka aad u dhaliilay oo uu xitaa yidhi waa danaysta oo qofka intuu ku dangaaro kadibna markuu dantiisa ku gaaro halaa kaga tagaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay marka xilligii Siyaad Barre oo uu sheegay Siyaad Barre in madaxweyne noqdo uu meel sahlan uu ka qaatay, kadibna uu meel xun kaga tagay kadib markii culimadii uu la dagaalay dhib badan dalka uu ka dhacay. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif isagana inuu meel sahlan kasoo qaatay madaxtinimada, kadibna uu meel xun dalka uu kaga tegay, sida isagu markaa uu sheegay. Marka waxaad u malaynaysa marka inuu aad u dhaliilay Sheekh Shariif oo uu ku tilmaamay nin
macnaha dhaartan uu magaca Ilaahay ku dhaaranayo weliba aad ula sii yaabamay marka.
Aad iyo aad. Iyo dabcan waa kii dee dowladda xoog baan ku saarayna haddii ay joojin weyda arrimaha, waa kii yiri. Marka wuxuu ku tilmaamay Sheekh Shariif in dabcan hadda uusan
Waxaas cafis
meelihiisa iska joogo oo uu joojiyo marka dhaarahan iyo waxyaabahan weli dowladdan xoog ku bixinayna. Marka Daahirna wax culus, wax cusub ma ahayn inuu maaragtay Sheekh Shariif u jawaabo, oo horey buu ugu jawaabay, haddana jawaab kaleete ahayd oo hadalkii marka dhawta Sheekh Shariif kasoo yeeray. Marka guud ahaan waxaa umalaysa muuqaalkiisa inuu aad ugu dhaliilay.
Waana waxa keliya ee la gudboonba Sheekh Xasan Daahir Aweys maanta uu qaban karo in maaragtay uu Facebook Live uu kaga hadlo wixii ra'yigiisa.
maadaama uu iska xabsi guri yahay, awood fara badan ma lahan, laakiin waxaaba dabcan arrin fiican inuu xor u yahay inuu Facebook Live soo galo maaragtay, laakiin dowladda ma dhaliilo, dowladda ma dhaliilo.
Uu ra'yigiisa dadka la wadaago.
Marka waxaa moodaa xoogaa inuu dhan ka ranay sheekhu, waayo qofka nooca isaga dabcan dalkan aad baa looga yaqaanaa, waa nin culimo ah, waa nin ururadii urur diimeedka ka dagaalamaya dalka wax badan maaragtay kasoo qayb qaatay. Waa nin maanta loo baahan yahay in dowladdana uu dhaho dowladda waxaan ku khaldan tahay iyadana ha joojiso, Sheekh Shariifna waxaan ku khaldan yahay ha joojiyo, qaabkana wanaagsane ha la isugu wada yimaado, dalkana wanaagiisa iyo horumarkiisa qaabka looga wada shaqeeyo.
Ha laga wada
Laakiin haddii qofku hal dhinac uu maaragtay mar walba eedda saaro, dhan kalena uu ka aamuso, dhexdhexaad ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay ugu yaraan in Sheekh Shariifna uu wixii uu ka khaldan yahay u sheego.
Laakiin dowladda lafteeda marar badan oo waxaa jirta uu intaan ogahay uu sheegay maaragtay inuusan ku qanacsanayn qaabka ay u shaqeynayso.
Dabcan way dhici kartaa inuusan ku qanacsanayn, laakiin marar badan afka kuma ballaadhin karo. Dowladda iyaduba u xidhan yahay, oo xabsi guri u yahay.
Iyadii buu u xidhan yahay. Madaxweyne Farmaajo intii uu yimid ee xilka qabtay, inkasta oo aan saxaafadda lala wadaagin inay jirto inay kulmeen iyo in kale.
Ilaa iyo hadda wax rasmi oo kulan ahoo dhex maray Xasan Daahir Aweys iyo madaxweyne Farmaajo ma anaan maqal. Marka Xasanna dabcan Sheekh Shariif uu hadda u jawaabay. Waxaadna moodaa mar walba marka Sheekh Shariif uu hadlo ee hadalla xasaasi ah oo ka hadlo inuu yahay qofka koowaad weliba aadka isu yaqaanaan.
Meesha Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudba way ka hadleen munaasabadda.
Aad iyo aad.
Mid waliba wuxuu ku dhacay buu ka warbixiyey.
Aad iyo aad.
Muxuu Shariif targetka u noqday, Xasanna uusan target u noqon?
Wuxuu Sheekh Shariif targetka u noqday hadaladii Sheekh Shariif uu ku hadlay iyo hadallada Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlay isku mid ma ahayn.
Yaa ka miisaan cuslaa.
Tusaale ahaan dhaarta iyo waa idin bixinaynaa iyo waxyaaba noocaas Xasan Sheekh Maxamuud muusan ka hadlin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qadiyad wuxuu ka hadlay garoonka iyo wixii ka qabsaday, laakiin dowladda hadallo maaragtay sida Sheekh Shariif oo kaleeta muusan jeedin, inkastoo dadka qaarkood ay lahaayeen.
Wixii ku dhacay.
Waxaa la soo dhigay marka sawir Sheekh Shariif oo hadlaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal fadhiyo oo qoslaya. Marka waxaa la yidhi marka saaxiibka intuu baxarku geliyo uu gadaashaada ka qoslay waa sidoo kaleete. Marka dad badan baa waxay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif uu baxar geliyey, xataa intuu gadaal iska fariistay gaar qosol la sacabeynayay.
Xasan buu baxar
Marka aduu si kastaba ahaatee, Sheekh Shariifna waxaan leenahay madaxweyne hore ayaad soo noqotay. Dalkan wuxuu u baahan yahay in xasiloonidiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa laga shaqeeyo. Looma baahno hadallo maaragtay kicin ahaa iyo maaragtay horseeda in maaragtay dalka uu qalalaasa galo. Sharaftaada ilaali. Wixii tala ah ee laga maarmaan ahana dowladda usoo jeedi.
Sharafta waddankana ilaali.
Dowladdana waxaan leenahay wixii tale ahee mucaaradka dadka wax dhisaya idinka yimaada qaata. Dadkan waxaa weeye xorriyad ha la siiyo, ayaan la caburinin. Tallaabo maaragtay xoog ahaa oo dhib keenaysana yaan la adeegsanin. Ee rag walaalo wuxuu ku dhaama la waaye, wanaag iyo wadahadal iyo maaragtay
Wadajir waxa lagu wado.
Is-afgarad iyo miiska wadahadalka la isugu yimaado, wax kasta lagu xaliyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Waxaan dabcan rajeynayaa in madaxda labada dhanba ay Ilaahay uu waafajiyo maaragtay wanaagga iyo dalka horumarkiisa, mucaaradkuna aysan dowladda xagxaganin oo waxyaabo eeda oo ayna galin aysan ku eedeynin mar walba, ina eed la daba taagnaanin, ee ay isku dayaan in dowladda maaragtay ay inta ay timekeeda maaragtay ay haysato in chance la siiyo. Dowladdana sidoo kale inaysan mucaaradka iyo weliba madaxda hore ee dalka soo marta aysan ku xadgudbin, oo qarandumis iyo balaayo aan lagu tilmaamina maaragtay xurmadda ay leeyihiin la siiyo. Intaasaan ka rajeynaynaa labadoodaba. Waayahay, aan ka gudubno dhankaas iyo Jubbaland baanu sii soconaynaa. Jubbaland maalin dhoweed waxaynu sheegnay in ay ku sugan yihiin wafdi maaragtay ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaana James Swan, erge ka socota inay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo Si wada hadalla looga galo dhibaatadii dowladda federaalka iyo maamulka ka dhexeysay.
Aad iyo aad.
Xaggee marayaan? Maxaase u dambeeyey guud ahaanba arrimihii Jubbaland?
Nuur, arrintaas haddii aan dul istaagno, dabcan warbaahinta wax lala wadaagay oo ama beesha caalamka ahayd ama Jubbaland ahayd ma jirin, marka laga reebo warar warbaahintu ay qorayso oo ku aadanaa in xubno aan magacyadooda magacaabin oo labada dhinac ay ka helayeen. Maalmahan dadka qaar waxay qorayeen madaxweynaha Jubbaland waxaa loo gudbiyey in doorashadii horey loo galay 22-ka Agast dhacday ee isagu uu xilka mar kale ku hantiyey inaan la aqbalaynin oo loo baahan yahay doorasho cusub in la qabto. Laakiin ma jirin wax rasmi ah oo ama dowlad federaal ka soo baxay ama beesha caalamka ka soo baxay ama Jubbaland ka soo baxay ama xubnaha isbeddeldoonka ka soo baxay.
ka soo
Marka laga yaabo waxyaabaha labada dhinac midkiiba dan u ah, ee tusaale ahaan dadka Axmed kasoo horjeeda oo kaleete ay u arkaan fursad in doorasho lagu celinayo, halka doorashadan lagu celinaynina dadka Axmed dhankiisaha ay u arkayaan xalka. Marka qof walbo wixii soo baxa marka uu dan u yahay aada u bunbuniyaa. Marka aan fiirino guud ahaan waxyaabaha hadda wararkaha ee jira, Daawud Aweys oo dabcan aada loo wada yaqaano oo weriye Soomaaliyeed ahaan jiray, haddana ah la taliya sare oo xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ee Kismaayo jooga oo maalmahan ku sugnaa, iyo sidoo kaleete Master Morgan oo isagu ah madaxa UN ta ee magaalada Kismaayo. Labadii bishan waxaa la sheegay in ay la soo hadleen Xildhibaan Xidig oo dabcan ka mid ahaa ragga isagu sheegtay inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, oo maaragtay saddex qodob loo soo jeediyey. Isaga markii lala hadlayay dabcan iyaga oo maaragtay mucaaradka ayaa dabcan isagu matalaya markaas, inkastoo qaarkood markii ay dhaheen annaga waa shaksi Xidig nama matalo.
Tiisii muu ka hadli karaa.
Aad iyo aad. Waxaa marka loo soo bandhigay waxay ahayd saddex arrimood. Kow, in Qaramada Midoobay ama beesha caalamka aysan aqbalin in doorasho lagu celiyo. Labo, in xoogga isbeddeldoonka ee hadda doonaya maaragtay ama Axmed hadda la tartamaya ee madaxweynimada sheeganaya in ay la yimaadaan hadallo ama heshiis gundhig u noqon doona in lasoo afjaro wixii khilaafaada.
Midka saddexaadna wuxuu ahaa inaan la aqbalaynin madax fara badan oo sheeganaysa in madaxweynaha Jubbaland ay yihiin ama ay Jubbaland madaxweynayaal ka yihiin oo isgarab ordaysa, isgarab dadaya. Saddexda arrimood baa la sheegay, inkastoo aysan ahayn wax rasmi ah oo labada dhinac ka soo baxay, laakiin dad xog ogaala iyo arrimahan soo qoray. Kadib markii xubnihii UN ka socday magaalada Kismaayo yimaadeen, waxay la kulmeen xubnaha mucaaradka. Saddexdii arrimood hadda aan sheegnay yaa loo soo bandhigay. Waxaa la sheegay in ay waxoogaa 20 daqiiqahana siday dhaheen banaanka u baxaynaayo, bal aan kasoo wada hadalla qaabka ka yeeli lahayn iyo jawaabta ka bixin lahayn. Kadibna ay isku raaci waayeen in jawaab rasmi ay la yimaadaan. Kadib waxaa lala kulmay madaxweynaha Jubbaland. Isagana waxaa loo sheegay in wixii khilaafaad ahee uu jira uu dadka ay isku khilaafsan yihiin ama ay kala aragti duwan yihiin uu u furo miiskooda hadalka ama miiskooda xaajoodka, albaabada uu u furo ay u yimaadaan, wixii khilaafaad aha ama tabashaha jirana in lagu xaliyo wada hadal iyo maaragtay soo afjarid wixii khilaaf ahaa iyo in la wadaago wixii maaragtay maamulka Jubbaland ah. Adi inahaas hadda dad xoogaale ay sheegayaan, laakiin ma ahan wax rasmi ah.
Wax rasmi ah
ama Jubbaland si rasmi uga soo baxay ama xubnihii dhanka beesha caalamka ka soo baxay. Marka Jubbaland arrimahaas u dambeeyey. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda madaxweynaha Jubbaland inuu halkan yimaado, iyadoo madaxweyne Farmaajona shalay uu halkan soo gaaray, oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in halkan ay ku wada hadlaan, laakiin weli adiga wax rasmi ah.
Inta aan ognahay, madaxweyne Farmaajo socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Nairobi ee haatan ku joogo, waxaa la sheegay in uu ka qayb galayo shir caalami ah. Muxuu yahay shirkaasi iyo maaragta?
Madaxweyne Farmaajo wuxuu uga qayb galayaa shir looga hadlayo horumarinta dadweynaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa dabcan laga yaabaa in madax kaloo ka qayb galaysa shirkana ay maaragtay kulamo kala duwan ay yeeshaan oo iga hadlayaan arrimaha Soomaaliya iyo masaalixda dabcan kolba madaxweynuhu la kulmo dalku matalaya iyo dalka Soomaaliya. Marka madaxweynuhu dabcan xilliga
Shirka marka uu yimid waa horumarinta dadweynaha.
Horumarinta dadweynaha weeye. Marka adiga waxaa lagu wadaa maalmaha socda madaxweynuhu halkan joogo, ma naqaano xilliga uu dib u laaban doono, laakiin wayna jirta arrintaasi ah in ay halkan ku kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Inkastoo dee dabcan labada dhinac aysan midna si rasmi ah u shaacinin, laakiin Warar xan ah oo arrimo noocaas ah jira.
Waa xanta la helay. Ayna ka gudubnay, Ilkacsow, macadka Heritage ayaa waxa uu ka hadlay dabcan kala qaybsanaanta iyo khilaafka ka jira guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu waaweynaa oo macadku warbixinta uu soo saaray ka muuqatay?
Nurow, macadka Heritage oo ah macad inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha guud ee macadka ayaa arrintaasi ka hadlay. Wuxuu markaa aada ugu dheeraaday khilaafka madaxweynayaashii hore iyo dowladda oo dabcan muddooyinka u dambeeyey aada dalka uga jiray, saameynna ku yeeshay maaragtay xasiloonida dalka. Wuxuu marka sheegay in horta loo baahan yahay in khilaafkaasi qaab wanaagsan oo wadahadala lagu xaliyo, maadaama dalka Soomaaliyeed uu dal dhibaato iyo burbur soo maray uu haatan loo baahan yahay ama haatan uu soo kabanayo, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka, amniga iyo sidii wax kasta oo muran siyaasadeed ah qaab wadahadal ah loogu xalin lahaa. Wuxuu markaa uu usoo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aabe u noqdo qaran muddo badan dhibaato kasoo jirtay balse haatan soo kabanaya, in isagu uu door kasta oo maaragtay tanaasula oo wanaag iyo wadahadal wax lagu xalinayo isagu uu qaato, maadaama uu yahay isaga mas-uulkii dalka ugu sarreeyay. Wuxuu sheegay dalka Soomaaliyeed in 80% dadku ay sabool yihiin, 79% caruurta wadanka, caruurta Soomaaliyeed aysan haysanin waxbarasho ku filan, iyadoo marka la eegayo buu yihi masaalixda guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed in tanaasul lala yimaado ay tahay waxa ugu horeeya ee lagu xalin karo khilaafaadka siyaasadeed hadda jira, oo uu sheegay in marxalad halisa uu dalka gelinayo. Marka gunaanadkii hadalkiisa wuxuu u badnaa mid tilmaamayey ama iftiiminaya dalka halka uu maraya iyo xaaladda siyaasadeed uu ku jiro iyo qaabka loogu gudbi karo. Marka wuxuu tilmaamay dalku inuu marxalad xasaasi ah galay, haddii hadda khilaafku sii socdona maaragtay ay dhibaato iyo maaragtay dib u dhac ku noqonayso, loona baahan yahay in madaxweyne Farmaajo uu muuqaal aabe u noqdo qaran muddo dhibaato soo haystay ama soo haysatay ama muddo burbur ku sugnaa, haatanna Soo kabanaya oo maaragtay dowladnimo iyo maaragtay dalku inuu xasilooni helo maaragtay ku socda. Marka wuxuu u soo jeediyey madaxweynuhu in uu isagu u noqdo, in uu furo iyo hoggaan iyo aabbo u noqdo wax kasta oo maaragtay xal aha, laakiin uusan maaragtay dagaal uusan la gelin dadka isaga ka fikir doon.
uu furo u noqdo,
Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in wada hadal lagu xaliyo khilaafka dowladda federaalka, maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleete Somaliland oo uu kusoo daray qoraalkiisa.
iyo Puntland.
Marka inahaasa ugu muhiimsan agaasimaha Heritage waxyaabihii uu ka hadlay.
Waayahay, Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rajayneynaa in Ilaahay uu ku anfaco madaxda Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed uma baahi qabaan kala qaybsanaan iyo rafaad iyo maaragtay dhibaato dambe oo maaragtay haddana ay kusii jiraan sanooyin kale oo waqtiga ka cunta. Waxay u baahan yihiin nabadgelyo, xasilooni siyaasadeed iyo maaragtay hoggaan suuban ayay u baahan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay isu cabiidiyo madaxda Soomaalida, bogoodana barco isu mariyo, kana fakeraan danta ummadda Soomaaliyeed ee aysan ka fakerin danahooda gaarkaa iyo kursi markaasi ama ay joogaan ama ay raadinayaan. Ilka Casow, aan ka gudubno Khayre iyo Baris.
Khayre waan ogeyn inuu Baariis daraad u duulay oo ah caasimadda dalka Faransiiska. Halkaasi waxaa ka dhacaya kulan looga hadlay nabadgelyada oo la dhaho kulanka nabadda ama shirka nabadda ee Baariis. Waxaa inta badan kulankaasi ama shirkaasi nabadda ee Baariis looga hadlaa mushkiladaha maarata ama xasaradaha ka taagan guud ahaan caalamka. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiisku wuxuu ka mid yahay dalalka Soomaaliya taageera, weliba dhanka ciidanka Iyagoo weliba duqeymo ka fuliya meelo kamid ah Soomaaliya oo ay la beegsanayaan ururka Al-Shabaab.
Ka taageera.
Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu aad uga mahadceliyey dowladda Faransiiska iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron soo dhaweynta diiran ee ballaaran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey. Waxay ka wada hadleen marka labada dal iyo xiriirka ay leeyihiin iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga. Faransiiskuna waxa uu ka mid yahay dalalka taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo la dagaalanka Kooxaha sida Al-Shabaab oo kaleete.
Al-Shabaab.
Marka kulankoodii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu daaranaa dabcan xiriirka labada dal, sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha amniga, iyadoo hore baan u sheegnay in Faransiiska uu ka mid yahay dowladaha Soomaaliya taageerada siiya. Marka intaas ayuu ahaa dabcan. Wafdigiina weli muuse soo laabanin, kulankiina waa socdaa. Gabagabadana waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu madax kaleete oo iyaguna kulan kasoo qayb galay inay wada hadlaan oo kulmo ay yeeshaan, kuwaasi oo looga wada hadlayo dabcan kolba madaxda uu la kulmo wadamada ay maarata matalaan iyo dalka Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya iyo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowladahaasi iyo sidii lasaga kaashan lahaa horumarka xasiloonida dalalkaasi marka ay kala matalaan madaxda.
ay kala matalayaan. Waayahay Ilka Casow, ugu dambeyntii dadka dowladda Soomaaliya docodoceeya maanta waxay soo dhigayeen baraha bulshada madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligii uu mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, Clip uu leeyahay waa khalad in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankuba ay dalka wada maqan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta oo aynu joognayno clipka lasoo dhigay oo inaguna aynu barnaamijka duubaynana, saddexdaasiba dalka way ka maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Farmaajo laftiisii baana xukuma dalkii.
Aad iyo aad.
Maxay sawir noocay bixin kartaa arrintaasi?
Muuqaalkaas waan arkay, dadkana waan la wadaagaynaa. Kuwa qaar ba waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaas waxba kama jiro, laakiin wuxuu xaqiiqaha yaa idinla wadaagaynaa. Cay aflagaadana maahan. Madaxweyne Farmaajo xilligii uu mucaaradka ahaa, dabcan inta badan Maraykanku joogi jiray isaga, dalka muun joogin. Yaa waxa uu warays baa laga qaaday. Wuxuu yihi waxaa nasiib darraha buu yidhi in madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka saddexduba ay dalka ka maqan yihiin, waana saddexdii dalka ugu sarreysay. Markaasoo kale waxaa laga yaaba dadka qaarkii dalka ama afgembi haddoo kale weliba Sheekh Shariif ama dalka afgembi ku qabsaa. Markaad mucaaradka tahay waxyaaba badan oodan u meeldayn yaa iskaga hadli.
Waar wixii baa marka adiga
Laakiin maalinkaad soo laabato baad wixii adiga adag kula yaabaneed baa adi sax ku noqon, markaasa ku dhex dhici.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Dabcan bal muuqaalkaasi kooban baan idinla wadaagayna, inkastoo uu muuqaal hore yahay oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mucaaradka ama hogaamiyaha xisbigii Taya la odhan jiray uu ahaa, dalkana uu xukumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi kooban oo laga qaaday oo arrintaasi kaga hadlay, isla maantana la sheegay in dalka Soomaaliya uu marxaladaasi ku sugan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa ay dalka ka wada maqan yihiin saddexdii mas-uul ama afartii mas-uul ee ugu sarreysay. Daawasho wanaagsan.
Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay runtii dee madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan oo Dalkii hal mar ka wada maqan, madaxweynihii iyo madaxweyne prime ministerkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka hal mar inay dibadda ka wada maqan yihiin dalkii, oo dal madaxdii loo doortay ay dibadaha ku maqan yihiin, yaa u maamulaya? Arrinta kale oo iga yaabinaysa waxay tahay, maxaa keenay madaxweynihii qaranka iyo prime ministerkii qaranka iyo guddoomiyihii baarlamaanka inay waardiyenayaan weli ciidamo shisheeye oo xafiiska ugu dhex jiraan ama bannaanka u taagan yihiin?
Waagaag, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Inta aan kaga gudubno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo clipkaasi yar ee horey looga duubay. Taariikhdu sideedaba ma duugowdo oo maaragtay mar unbay kaa daba iman. Inoo soo gebagabay barnaamijka, inoo socon.
Aada mahadsantaa Nuurow. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo oo aad kala socoteen SSTV iyo JJ Cable waa naga intaas. Barnaamijkana waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Barre Ilka Case iyo weliba saaxiibkay weriye Nuur Maxamed Cabdi. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo
nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.